Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo galay breakigii kale weeyaan, almost 15 minuteska oo salaada ka dhimanta inaa idinka gaarsiiya rabaa. So maanta waxaan qisadii waxaan ka jirnaa ambiyadii calayhim assalaam. Waa ogeedin Aadam baan ka bilownay, Sheeth, Aadam wa Sheeth, Nuux, Idriis wa Nuux wa Huud. Shalay waxay ahayd Huud calayhi salaam. Waatuu Ilaahay markuu yiri aayadiisa suurat Alhuud: ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناه من عذاب غليظ. Soo dhawow Cabdiraxmaan, soo dhawow. Qisadiyaan hadda waxay badan marka laba juz ah inaan ka dhigaan rabaa. Marka Huud baan ka sheekeyneynay, mantaqada oo waxa waye Xajar, mantaqa Xajar la dhahayo waxay ahayd between Alaxqaaf, I mean between Yemen iyo Xadramowt. Xadramowt iyo waxay ahayd Cumaan, mantaqada jabaliya. Marka Ilaahay amarkiisaa imaaday, riixin sarsarina lagu baabi'iyey oo sidii geedka xididkiisa usoo baxaysay saa idinkaga sheegay. Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim. Tarsmo habar, soo dhawow. Marka intaasay dhacday, marka isagii iyo dadkii yaraa oo raacayna meel waxay ku jireen xadiira keligood adduunka dhan. Markii kuwii qoomkiisii Caad la baabi'iyey, marka maxaa la dhahaa, mantaqadaas Yemen iyo Cumaan u dhexayso ku noolaaday ilaa waqtigiisii uu dhammaaday, uu dhintay. Bani aadamkii haddana wuu soo socday, kufrigii baa lagu Khadiija, soo dhawo. Kufrigii baa haddana markale haddana bilowda. Waa second time, maxaa la dhahaa, Ilaahay subxaana watacaala uu maxaa la dhahaa kufaarta kulligood, kufaarta waxaa moodaa min yoomkii oo min awal yoom ilaa markii ugu dambaysa isku luqad wada weeyaan. Marka hadda nabiyullah waxaa yimid Nabiyullah Saalex. Allah subxaana watacaala wuxuu yiri: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم. Kulligood waa messageka waaxid: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما في شيء ثاني، اعبدوا الله لوين هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. Idinku ardiga idin siiyey isticmaarsa u degtaan, ardiga Ilaahay idin siiyey. استخلفكم. Aayad kale waxay استخلفكم بعد قوم عاد. Waa ogeyd qowm maxaa la dhahaa Caad, waxaa lagu استخلفكم بعد maxaa la qowm Nuux. Marka waxay ku nool yihiin mantaqadaas, waxay ku nool yihiin mantaqa Xijir la dhahay weeyaan, Madiina Munawara wax yar ee u dhexaysa mantaqadaas. Carab bay ahaayeen qoomkaasaytana. Thamuud qoom kale iska eran bay ahaayeen, isku qabiilun bay ahaayeen, laakiinse division kale ahaayeen. Nabiga Saalix ibni Cubayd baa la dhahayay, Carabi buu ahaa. Marka Saalix sheekadiisa idinka sheeg intii oo maxaa la dhaha laga dhigay nebi, nin saalix buu ahaa, nin saalix oo caaqilna wuu ahaa, yacni dadka caqliga lagu yaqaano. Saalix, rajul saalix buu ahaa, isma calaa musama. Wuxuu ahaa nin saalixa, Ilaahay maxaa la dhahaa jeclaaday buu ahaa, saalixna wuu ahaa. So waxaa dhacday Nabiyullahi Saalix wuxuu ahaa caali lqowm buu ahaa, qoomka dadkii ugu sarreeyay buu ahaa. كان قبيلة ثمود buu ahaa, تعيش شمال الجزيرة العربية ku nool tahay في منطقة الحجاز وتبوك inta u dhexaysa weeyaan. Waa جزيرة عربية, Carabi ahaayeen, mantaqa la dhahayo Xijir. Mantaqaas ay ku nool yihiin ashjaar badan iyo waxaa ku noolaa iyo ilal oo biyo ah iyo waxay meel dad eramaynahan, dad aad u xoog xoog badana way ahaayeen. Marka Sayidina Saalix markii lasoo deeyey, waa ogeydeen qoomkiisa uu soo baxay. Kaana rajul saalix, Ilaahay buu u dhaway, nin dhib yar buu ahaa, xaakimna wuu ahaa, ra'yigiisana saa'ib buu ahaa. Lianna maxaa la dhaha, waxaad ku garanaysaa Qur-aanka Ilahi subxana wataala suurat Huud muxuu noogu sheegay: وقالوا يا صالح, markay ay uu dhahay Ilaahay caabuda, قال يا صالح قد كنت فينا مرجوا. Waxaa la rabay inay ka dhigtaan عليك شاكر، عليك السلام. Waxay inay ka waxaa lahay malik inay ka dhigtaan ama xaakim inay ka dhigtaan bay, because daat ra'yi waa qabiil korana wuu ka dhashay oo la ixtiraamo qoomkiisa. Marka caqlina waa lagu yaqaanin, saalixna wuu ahaa, amiinna wuu ahaa. Marka waxay dhaheen: كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا. Fiiri, waa traditionkii wuxuu Ilaahay dadkeeni u caabudayay, miyaad maxaa la dhahaa rabtaa inaan maxaa la dhahaa ka tagno oo blah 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 sheekadii yani. وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب, been inaa sheegaysaa moodaya. Marka muxuu yiri? قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة. Waa same as maxaa la dhahaa Huud uu dhahayo kale, maxay idinta haddaan run sheegaya ka waran, uu dhahay, min rabbi wa ataanii minhu raxmatan faman yansurunii min Allahi in casayta famaa taziiduunanii gayri takhsiir, khasaare waxaan in mayad ii keenaysaa. Anyways, ka caadat alkufaar, Ilahi subxana watacaala meel kalena wuxuu ku yidhi Suurat Shucaraa: kadabat Thamuud almursaliin. Maxaa loo leeyahay mursaliin? Hal rasuula loo soo diray, lianna kulligood risaaladooda waaxid. Haddaad hal nebi ama hal rasuul aad beenisid, kulligoodna waad beenisay. Marka risaalada dhan waa waaxid. That's why Ilahi subxana suurat Shucaraa wuxuu ku dhahayaa aayadda 141, wuxuu yiri: kadabat Thamuud almursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalix alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha waatiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajir. Kulligood waa saas, ajir idinka mar, lacag idinka rab, in ajrii ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Atatrukuuna fiima haahunaa aaminiin وفي جنات وعيون. Nicmada Ilaahay buu u tarinayaa. Fiiri meeshaanaad aaminiin ku nooshihiin, jannaat وعيون baad ku nooshihiin, nicmad baad ku nooshihiin, biyo iyo jannaad iyo xadiiqa iyo garden iyo wax kastaa ku nooshihiin, وزروع ونخل طلعها هضيم, meelo dhaadheer, وتنحتون من الجبال بيوتا. Waa sida nafsi shay weeyaan, qoom Caadkii weeyaan, way xoog badnaan, isku qabiilo waa Iram weeyaan. Jibaalkaasaad guryo ka samaysanaysaan, yacni jabalkii bay guryo intay sameeyaan guryo ka xitaynayaan, qusuur ka samaysan iyo buyuut faarihiin waaweyn. Fattaquu Allaha wa atiicuun, Ilaahay ka baqa. Walaa tutiicuu amra musrifiin, kuwa musrifiinta edabta daran ha raacina. Aladiina yufsiduuna fi lard walaa yuslixuunha, dadkan oo waaweynka idinka madaxdiina ahoo ardiga un fasaadinayo ha raacina. Maxay dhaheen? Same thing. Qaaluu inamaa anta min almusaxiriin, waa lagu sixray, suxuur baa tahay. Haddana meel kale waxay kale kadaabun ashar, kadaab oo shartiisa arlada ka badan, kadbigii intuu kaa bada shariir ah baa tahay. Wacalaykum asalaam. Maxay dhaheen? Maa anta ilaa basharun mithlana, anagoo kalun baa tahay. Fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Waa markii ay dhahayaan aayad noo keen. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالح أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Waaba isdagaalayaanba, ayagii baaba isku khilaafayaan. Qaala yaa qowm lima tastacjiluun bisayi'ati qabla xasana, sayi'ada maxaad ugu waxa xun maxaad ugu degdegaysaan intii waxa fiican ay raadinaysaan? Bal antum qowmun tuftanuun, fitnaa lidin wadaa, fitnaa idin socoto, iska jiro, fitnaa meesha jirto. وكان في المدينة تسعة رهط, sagaal nin baa jiray, يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Sagaal baa ku jiro rahat ah oo gangs oo kale waqtigeena aan joogno, sagaal oo gang oo xaaraan qaryada ku haystaa jirtay oo wax walba fasaadina oo laga baqo oo hadalkoodana la maqlo, inkaar bay qabaan oo wax walbaba anagaa sameynayna dhaha. Ilahi subxana wataala suurata Fusilat wuxuu ku yiri: wa ama Thamuud, waa qabiilkaaseeta Saalix qabiilkiisa, fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Ilaahay wuu soo hadeeyey, laakiin ayagaa cama indha la-aan kaga doortay hidaayadii. Laakiin qofkii aan dalaalka ku jiro loo sheegay qof indhala oo kale weeyaan. Marka fi Thamuudi qiila lahum tamatacuu xataa xiin. Ilaahay subxaana wax kasta isku daya. Waxay dhaheen waxaan doonaynaa. Way diideen horta, wax raaca waa la waayay, way diideen. Wax kasta wuu sameeyey, wax kasta wuu sameeyey, si kasta wax uu tusay, wax kasta uga tusay. Bisadayda albaabka garaacaysa, sug aan kasoo fura. Hey Lily, aywa, soo gal. Yaa tala Lily albaabka shana iska Lily iska fadhiiso, leave me alone, meeshaas iska fadhiiso. Marka maxaa la dhahaa, Lily just companygayga iska rabtaa, meeshaas iska fadhidaa tasa masaakiinta. Lily yeah, hadday soo tegaysaa oo gabadh way dhibaysaa. So maxaa dhacday marka? Waxay dhaheen ما أنت إلا بشر مثلنا فأتي بآية إن كنت من الصادقين. Run sheegays, aayad keena. Fiir marka aayaddii mid baa wuxuu yiri aayad baan rabnaa. Marka wuxuu yiri maxaa rabtiin, aayadda aad rabtiin bal noo sheega, aayadda aad weydiisanaysaan noo sheega. Waxay dhaheen sug sug sug, waa fakaraynaa, ciyaar suuqiin weeyaan, waa fakaraynaa, sug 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 sug. Midaa soo boodso, Mid wuxuu waxaan rabnaa jabal, waxa dhagax weyn baa jirta, sakhro kabiira ah, madiinada laga soo galaya jirta. Fiiriya, sug sug, laxda laxda ay dheheen. Waxay dhaheen waxaan doonaynaa kaas meeshaas naaqo weyn, geel oo naag ah oo weyn keena. Koo kale soo laxda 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 inay iscaajiyaan ay rabaan. Ma هذه مش سكايلر، هذه ليلي weeyaan, Skyler ma aha ta dhibka badan. Skyler way iska seexataa عليك sahwa macaanto. Anyways, waxay dhacday, waxay dhaheen waxaan rabnaa noo keenay dhaheen, mucjisaan rabnaa. Okay, mucjisa aragtay. Midaa yiri sug sug sug, aan fakara dhagaxaas maaragtay magaalada markii laga soo galayo naaqaan rabnaa. Ay naaqa ma rabna, naaqa weyn oo dakhmad ahaan rabna, weyn, huge ah. Haye, koo kale soo bar, la la la, laxda laxda, colorkeeda inay axmar noqdaan rabaa. Midkaa soo boda wuxuu inay uur leedahaan raba oo calaa washaki walaada, inay dhalayso u dhowdahay. Yacni yatasharartuun, saqajaanimo, edab daro, inay waxay rabaan waa qoqoslaayeen, may may saan ka dhigan, may may ka dhigan. Okay, wuxuu yiri okay, sakhradiyuu tegey. Maxaa la Saalix calayhi salaam Ilaahay buu baryay. Qaama bidacwati Illahi tacaala liyastajiiba dacwatahu, تتحقق معجزة qowmkiisa, liyasadiquu, inay rumays. Wax rumeeya waa ilaa markaas lama jirin, in la rumeeyo rabay. Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi Ilaahayow waa ku baryayaa. Maxaa la dhahaa, iyagana way soo baxeen. Wuxuu yidhi mataqaan sakhraasaas kugu imaana. Marka qabiiladii dhanaa soo baxday, waxay rabaan inay ku qoqoslaan, dhahaan beentiisa ma aragteen, eega. Sakhradiiyuu aaday, Ilaahay buu uu dacwadiisa weydiisay inuu uu dacwadiisa usoo jawaabo. Mucjisadii la rabay baa dhacday kubraa imaama acyunhum jamiican. Dhagaxii baa kala dhacay, inshaqat sakhara, sakharadii baa kala daatay. Waxaa kasoo baxday naaqa kabiira baa kasoo baxday oo weyn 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 oo yani cimlaaq ah, weyn, cadiima jiddan, wahiya calaa quwati Illahi tacaala, qudratii in la tuso. Saasay tahayna qaar yar baa aaminay. Hal waa kaasa. Markii mucjiso soo baxday, qaar yariis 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 maaragtay aa aaminay. Naaqada markay soo baxday, intii badneed maysan aamin. Saas ay tahayna, ayagoo yaabar oo shoog tahay, haddana way aamin waay. Marka Ilaahi subxaana watacaala muxuu yiri? Liili way i qaniinaysaa. Ilaahi subxana wataala wuxuu yiri mataqaanaa inuu u sabro. Waxaa la dalbay in loo sabro jahligooda, wayastamir dacwatahum, inuu iska sii wacwaco, iska sii wacwaco, uu maxaa dacwadiisa uu iska jahligooda. Marka Saalix wuxuu yiri naaqadii aa sheegayseen waatana. Qaala haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbun yowmun macluum. Shuufi, markii lagu dhahayo watch out what you ask for, waa sidii way dhaheen. Waxay dhaheen marka naaqada dee way weyn tahay, maalin dhan keligeed baa cabaysa, idinkana oomanaada, maalinta kale isaga. Marka xayawaanaadkii kale iyo dadkii kale o dhan waxba ma cunayaan. Marka naaqadii aad darteen waa kana, lahaa shurb walakum shurb fi yowm macluum, midba mid kalkalu cabaya. Walaa tamasuuha bisuu'in, ha taabanina, suu iyo xumaan ha ku samayn, fayaakhudukум cadaabu yowmin cadiim, mashaakil baa idinku dhacaya. Ha qaadanina, ha isku taabanina. Maxaa la dhahaa, naaqadaaseeto faraha ka qaada, ha taabanina. Wuxuu yiri qaala yaa qowma lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana walaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Gabdho, naftaydan ka bilaabaya. Nixna nadnab, wallahi waa dembi badan baan samayn, Ilahay baana asturaya, dadkana ma oga, waan asturanahay. Inaan istikfaarano Ilahay subxaana watacaala. Musiibo markay nagu dhacdo, istikfaarka waa inaan samaysan, lianna dunuubta fadliga Ilahay bay kaa celinaysaa, raxmada Ilahay bay kaa celinaysaa. Marka in la istikfaarto waa very important, in Ilaahay subxaana watacaala daa'iman nastakfir rabbana, lianna waan dambaabaynaa, anakoo og iyo anakoo ogeynba. Marka wuxuu yiri lowlaa tastakfiruuna Allah lacalakum turxamuun, in laidin naxariisto. Marka istikfaarka wata hadaay ka hadlaayay, videogii wuu dheeraaday, 2 saacadood buu noqday. Waa iska maca ina waxyaala muhiim inaan ka sheegay rabay, waan iska tirtiray because of that. Marka istikfaarkii weeyaan, haddii dhibaato, liana dunuubta markay isku kor saaraato, raxmada Ilaahay way celinaysaa. My line way fadhiisatay hadda. Hee, xagxaganin dee baashayda maqlaysaan. Almuhim, waxay dhacday In la istikfaarto waa run, qaladaad badan baan galaynaa, liana maxaa la dhahaa, fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa iyo inay naga joojiso, liana wuxuu yiri: "Lowlaa tastakfiruun lacalakum, lowlaa tastakfiruun Allah lacalakum tarxamuun." Markii dambe maxay dhaheen? Ma kasaysaa? Macayna mucjisadii loo keenay oo wax walba loo keenay, dadkii kale qaaluu tatayar atatayarnaa bika, qaaluu atayarnaa bika, yacni shu-un baa tahay, waxaa tahay dadka nasiibka xun baa tahay oo sharkaa noo imanay markaan kuus tatayarnaa, yacni xad ma lihid, nasiib ma lihid. Markii qofkii kuusoo dhawaadabo shu-umkaagaa kusoo gaaraya. Faman macaka, adiga kuwii idinla kula jirayba waa idin sharaysanay. Qaala taa'irukum cinda Allah, waxaad sharaysanaysiinba Ilaahay agtiisu yaala, anaga agtiida ma yaalo dhahay. Bal antum qowmun tuftanuun, waa lidin fatanaynoya, fitna idinku socoto, waxa garta, fitna idinku soo socota, chance baa haysataan. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Marka waxay damceen, fandur kayfa kaana caaqibata makrahum inaa damarnaahum waqowmahum ajmaciin. Marka fatilka buyuutuhum, Ilahi wuxuu leeyahay buyuutkoodu una tusa, fatilka buyuutuhum khaawiyatan fi bima dalamuu ina fi dalika laaayatin liqowmin yaclamuun وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. سورة النمل. إلهي سبحانه وتعالى. Marka waxaan next time idinka sheekeynaya, لأن aadaankii hadda la ii adimay, 1 o'clock la adimaya, 1:01 weeyaan. Sidii maxay sameeyeen? Waxyaalo weynay sameeyeen. Waxay ku tafaqeen in naaqadii Ilaahay ay ayaga doonteen mucjisadeeda in la qalay, ay maxaa la dhahaa, waa qalaynaayeen naaqadaas uu sheegay, waan qalaynaa. Laakiinse wax kasii xunna way sameynayaanoo waxay rabaan inay ay maxaa la dhahaa, Caad iyo ahligiisa inay dilaan bay rabaan. Waxay dhaheen Caad aan dilaynaa iyo qoomkiisii, dhiiggiisana, lana dad family macruuf uu ka dhashay oo weyn. Marka inay waxay rabaan inay diint diyadiisii ay u kala qayqaybiyaan. Marka intaasaan idinkaga tagayaa. Marka waxay isku tafaqeen inay dilaan, wayna ilooween ciqaabtii Ilaahi subxana wataala. Intalaqa rijaali tisca, ashraarkii sagaashii rahdigii ahaa faasaadka sameynayay baa sheekadan ka dambeeyey, ayagaa dhaheen anagaa sameynayno. Marka intaasaan ku ekeynaya cadaabtoodii. It's really really waxay sameeyeen iyo say ay naaqada u dileen iyo wixii dhacay, insha Allah, iyo waxay rabeen inay Saalix iyo dadkii raacay iyo ahligiisa waxay ku sameeyaan. Next time idinka sheekeynaya. Salaadeedii yaa la gaaray, shaqadeyda waa inaan ku noqdo maanta. Shaqadeyda waa iska dayacay wallahi. I have to do a lot of work. Maanta pizzaan dalbanayna, so markaan 4 o'clock shaqada dhameeyo cunto ma karinay, afur ma jirto maanta, waa iska pizza iska dalbanayna. Marka intaasaan maxaa la dhahaa idinkaga ekeynayaa. Kadabat thamuuda bituqyaaha, suurat Shams waatay tiri: kadabat thamuuda bituqyaaha إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فتمتم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Marka sidii loo halagay iyo naaqadii waxay ku sameeyeen iyo plankii ay sameeyeen sagaalkii shariiriinta ahaa oo madiinada faasidiinta ahaa, next time baa idinkaga sheekeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Part 2 qisati Saalix in sha Allah. Asalaamu calaykum.